Waa galab Jimco ah, bisha Juun ee sanadka 2024-ka waa 7. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan qaar ka mid ah shacabka iyo siyaasiyiinta Muqdisho oo ka falceliyey hanashada Soomaaliya ee kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Waxay ka faa'iideysaa Soomaaliya, waxay access u helaysaa ama waxay fursad u helaysaa dowladaha adduunyadu inay si toosa ula hadli karto.
Aad baa dadaal loogu hayay, waana markeedii labaad Soomaaliya marka ay ku guuleysanayso waagii dowladdii Siyaad Barre u jiray iyo hadda.
Biritaanka Golaha Ammaanka Soomaaliya mar ay ku biirtay, laakiin in kursigeedii ay difaacato ay ku soo noqoto waxay noqonaysaa soo kabashada ay ka soo kabatay Soomaaliya burburkii iyo waxyeeladii gaartay iyo dowladnimadeedii.
Waxaa kaloo dhegaysan doontaan barnaamijkii faaqidada toddobaadka oo aan maanta ku eegayno dood ka dhalatay hadalkii ka soo yaray dowladda Soomaaliya ee ahaa ama ku aadanaa in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya.
Etoobiya keliya ma ahaane, ciidamada AMISOM ee ATMIS ee dalka jooga oo dhan inay 2024 markii la gaaro ka baxaan oo ay ciidamada Soomaaliya la wareegaan, go'aan ay horey u faafisay ahayd.
Horta dowladda waxay ka codsatay wadamada kale oo Soomaaliya joogaan oo ciidamada oo AU-da kale inay gaabkaas buuxiyaan, ay goobahaas tagaan. Laakiin waxaan aaminsanahay horta in hore ay jirtay heshiis oo in ay AMISOM ATMIS sanadkan dhammaadkiisa waddanka ka baxaan. Ciidan Soomaaliyeed ugu dambeyntii waxaa loo baahnaan doonaa in ay goobahaas dhan buuxiyaan.
Qodobadaas iyo warar kale ayaad dhegaysan doontaan, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Sacuudi Carabiya ayaa shaacisay maalmaha xajka iyo Ciidul Adxa ee sanadkan kadib markii la arkay bisha fiidnimadii Khamiistii, taasoo xaqiijisay bilowga bisha Dulxaj. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga ee SPA ayaa sheegtay in maxkamadda sare ay go'aamisay in bisha Dulxaj oo ah bisha 12aad ee ugu dambeysa ee taariikhda Islaamiga ay bilaabatay maanta oo Jimco ah. Xajka waa tiir ka mid ah shanta tiir ee Islaamka, waxaana waajib ah in ugu yaraan hal mar ay gutaan dhammaan muslimiinta haddii ay awoodaan. Xajka ayaa ka kooban dhowr cibaado oo lagu guto muddo 4 maalin ah magaalada Maka iyo nawaaxigeeda ee galbeedka Sacuudiga. Waxaa ugu muhiimsan maalinta sagaalaad ee bisha oo ah marka xujayda ay isugu soo baxaan buurta Carafo, halkaas oo Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu ka jeediyey khudbadiisii ugu dambeysay. Maalinta sagaalaad ayaa sanadkan ku beegan 15-ka Juun, halka maalinta Ciidul Adxa ay ku beegan tahay 16-ka Juun, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee SPA. Sacuudi Carabiya ayaa sanad walba balaayiin doolar oo dhaqaale ah ka sameeya xajka iyo cumrada. Sanadkii tegey waxaa xajka gutay 1.8 milyan oo qof, sida ku cad tirakoobka rasmiga ah ee dowladda. Shir jaraa'id oo uu qabtay Khamiistii ayaa Towfiiq Al Rabiya oo ah wasiirka xajka iyo cumrada ee Sacuudiga wuxuu sheegay in qiyaastii 1.2 milyan oo qof oo ka kala yimid dalalka caalamka ay ilaa iyo hadda gaareen dalka Sacuudiga si ay u gutaan xajka ee sanadkan. In ka badan 30 ruux ayaa la sheegay inay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo Israa'iil ay ka geysatay xero qaxooti oo ku taala magaalada Gaza, kuwaasoo ku habsaday iskuul ay Qaramada Midoobay maamusho, iyadoo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas uu maanta galay bishii sagaalaad. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee AFP, saraakiisha cisbitaalka Al Aqsa ee xaafadda Dayral Balax ee bartamaha Gaza ayaa sheegay in ugu yaraan 37 ruux lagu dilay weerarka duqeynta ah oo Khamiistii ay Israa'il ku qaaday iskuul ay Qaramada Midoobay maamusho oo ku dhex yaala xerada qaxootiga ee Nusayraad. Israa'il ayaa dhinaceeda sheegtay in diyaaradaheeda dagaalka ay weerarka ku dileen 9 ka mid ah 30 ka tirsan mintidiinta kooxaha Xamaas iyo Islamic Jihaad, kuwaasoo ay sheegeen inay isku qarinayeen fasalada iskuulka.
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan Falastiin ee UNRWA ayaa sheegtay in boqolaal ruux oo barakacyaal Falastiiniyiin ah ay gabaad ka dhiganayeen iskuulka la duqeeyey. Dhinaca kale, dowladda Spain ayaa Khamiistii ku dhawaaqday inay ka codsan doonto Maxkamadda Sare ee Qaramada Midoobay inay ku biirto kiiska Koonfur Afrika ee ku eedeynaya Israel inay xasuuq ka geysatay marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Spain, Jose Manuel Albares, ayaa sheegay in hadafkooda keliya uu yahay inay joojiyaan dagaalka oo ay horey usii wadayaan hirgelinta xalka labada dowladood. Spain ayaana ah wadankii ugu horreeyey ee Yurub ee codsigaasi sameeya, isagoo ku biiraya 12 dal oo kale. Koonfur Afrika ayaa dacwadda horgeysay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda sanadkii hore, iyadoo ku eedeysay Israel inay ku kacday xadgudubyo ka dhan ah heshiiskii Qaramada Midoobay ee xasuuqa ee sanadkii 1948-kii. Spain iyo dalal kale oo reer Yurub ah oo ay ka mid yihiin Ireland iyo Norway ayaa ku biiray dalalka aqoonsaday Falastiin, kuwaas oo u haatan kor u dhaafaya ilaa iyo 140 dal. Militariga Suudan ayaa bayaan uu xalay soo saaray ku sheegay inay jawaab deg deg ah oo adag ka bixin doonaan weerar maalin ka hor maleeshiyada kooxda RSF ee sida militariga u tababaran ay ku qaaday tuulo ku taala gobolka beeraleyda ee Suudaan, kaasoo kooxda u dhaqdhaqaaqda dimuqraadiyadda Suudaan ay sheegtay in lagu dilay in ka badan 100 ruux oo caruur iyo dumar ay ku jiraan. Weerarka ayaa noqday kii ugu weynaa ee ka mid ah tobanaan weerar oo kooxda RSF ay ku qaaday deegaanada gobolka beeraleyda oo bishii Disembar ay gacanta ku dhigeen. Bayaanka oo uu soo saaray taliyaha ciidamada Suudaan Cabdifataax Burhaan ayaa daba socda kadib markii dhaqdhaqaaqyada samafalka ee maxalliga ay militariga ku eedeeyeen inaysan wax jawaab ah ka bixinin weeraradii Arbacadii oo lagu dilay 104 ruux. Burhaan oo booqda isbitaal ku yaala aagga dadka lagu laagay ayaa sheegay inuu jawaab ka bixinayo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si weyn u cambaareeyey xasuuqa ka dhacay tuulada Waadi Nuura, isagoo walaac xoogan ka muujiyey dhibaatada soo gaartay dadka reer Suudaan oo uu sheegay inay ka dhalatay colaadda sii socota. Guterres ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan weerar kasta oo waxyeeleynaya rayidka iyo kaabayaasha muhiimka ah ee nolosha dadka. Ugu dambeyntiina, militariga Ukraine ayaa Jimcada maanta ah sheegay inay soo rideen dhammaan shan gantaal iyo 48 ka mid a diyuuradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo xalay uu Ruushka ku weeraray sagaal gobol oo Ukraine ah. Ciidamada Ruushka ayaa gobolka Kiyef ku weeraray diyaaradaha daroonka iyo gantaallo culculus, kuwaasoo dab xoog leh qabadsiiyey kaabayaasha warshadaha, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka. Kooxaha gurmadka ayaa ilaa iyo hadda la tacaalaya daminta dabka, iyadoo aan la ogeyn khasaarihii ka dhashay. Gudoomiyaha gobolka Kharkiv Oleh Syniehubov ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ku dhacay daaqadaha dhismayaal waaweyn oo deegaan ah ay waxyeelo soo gaarsiiyeen baqaaro iyo xarumaha adeega dadweynaha oo ay ku jiraan xafiiska boostada iyo kaabayaal kale. Ukraine ayaa sidoo kale sheegtay in saddex diyaaradood lagu soo riday gobolka Dnipropetrovsk, 11 kalena lagu soo riday gobolka Kirovohrad oo ay waxyeelo geysteen. Gobolada kale ee Ukraine ay sheegtay inay kusoo riday gantaalada diyaaradaha iyo diyaaradaha Ruushka ayaa waxaa ka mid ah gobolka la yidhaahdo Khmelnytskyi, Odessa iyo Mykolaiv. Ruushka ayaa kordhiyey weerarada uu ku hayo dalka Ukraine, kuwaas oo si gaara ugu beegsanayo kaabayaasha korontada, kuwaas oo saameyn xoog leh ku yeeshay nolosha dadka. Dhegeystayaal, warkeenii dunidana waa nageynta. Halkaad warkaasi ka dhageysanayseen waa idaacadda VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Aan ku bilownay, Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay muddo 53 sannadood ah loo doortay inay xubin ka noqoto 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Codayntii loo qaaday shalay ayay Soomaaliya ku heshay 179 cod. Sidaas ayay uga mid noqotay Golaha Ammaanka laga bilaabo Janawari sanadka soo socda ee 2025-ka.
Haddaba, ka mid noqoshada Soomaaliya ee xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ayaa Haaruun Macruuf uu ka wareystay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ku sugan magaalada New York.
Waa mahadsantahay, Haruun. Waa tallaabadani runtii waa tallaabo guul weyn Soomaaliya u ah iyo Bariga Africa iyo Africa, ummadda Carbeed iyo ummadaha Islaamka ah iyo adduunka o dhan ba. Marka waa runtii waxay nooga dhigan tahay in Soomaaliya ay ku tallaabsatay 53dii sano ee ka dambeysay 72dii, inay ku tallaabsatay guul taariikhiya oo ay maaragtay ku hanatay inay ka mid noqoto Golaha Ammaanka, oo ah golaha ugu awooda badan Qaramada Midoobay, oo shan weliba inay gasho short listiga 15ka dal ee labada sano ee soo socota, 2025, 2026, 15ka dal ee go'aamada waaweyn ee nabadda iyo xasiloonida dunida iyo ka hortagga siraacyada iyo loolanada hubaysan iyo dagaalada iyo dhammaan xasiloonida dunida oo dhan in ay qayb ka noqonayso Soomaaliya oo booskaas ay fadhiisan doonto.
Waayahay, sideeba ugu suurta gashay Soomaaliya? Bal dadaalkii laga soo maray wax yarkaada.
Dadaalka runtii waa dadaal soo socday 6dii sano lasoo dhaafay. Hadda jirta ka horreysay ayaa soo bilowday. Dowladda haddana waxay keentay kalsoonidii Soomaaliya iyo kambeynkii u dambeeyey oo Soomaaliya lagu aamini lahaa. Waxaan runtii qayb weyn laga ka ciyaartay in Soomaaliya la aamino, guulaha gudaha laga gaaray oo ku saabsan dagaalka ciidamada qalabka sida Soomaaliya ay wadaan ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee guusha badan laga gaaray labadii sano lasoo dhaafayna. Shaqadaasi ay maaragtay xoog xawli ku socotay. Waxaa kaloo ka maaragtay midnimada dalka ka jirta iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, xasiloonida siyaasadeed ee hadda taagan maaragtay Soomaaliya ku tallaabsatay, shuruuc tiro badan oo dalka maaragtay la marsiiyey baarlamaanada Soomaaliya, institutionskii Soomaaliya oo aada u soo noqday. Waxaa ka mid ah dee in adduunka horey uu aaminay oo cunaqabataynta hubka laga qaaday oo maaragtay deyn cafiskii, deyntii laga cafiyey Soomaaliya. Marka dee tallaabooyin midba midda kale ay kalsooni dhalinaysay ahayd, middanina dee waa middii u weynayd oo runtii aan gaari lahayn oo aan gaarnay. Marka waxaana kulligood saldhig iyo gundhig u ah guulaha gudaha ka jira.
Waayahay, fursaddan Soomaaliya sidee bay u isticmaali doontaa? Maxay uga faa'iidaysan doontaa?
Fursaddan hadda Soomaaliya waxay uga dhigan tahay, Soomaaliya waa dal soo maray loolan xoogan, dagaal, dhibaato, dhax, barakac, burbur xoogan. Marka Golaha Ammaankuna inta badan wuxuu ka shaqeeyaa xasiloonida iyo nabadgelyada iyo in laga hortago loolanada hubaysan iyoba iyo dagaaladaba. Wuxuu diraa maaragtay ciidamo nabad ilaalineed. Marka dhammaan wixii hadda shaqada Golaha Ammaanka Soomaaliya waayo aragnimo badan oo ayada lafaheeda ay kusoo martay ayay kusoo martay. Marka experience badan iyo waayo aragnimadeenna iyo wixii aan usoo joognay ayaan runtii practic ayaan u bedeli doonaa. Waa kii oo aan awood u helnay aan adduunkana ugu sharaxno, annaguna experiencigana soo maray oo dowladaha iyo faragelinada dowladaha lagu sameeyo arrimahooda gaarka ah, dhammaan waxyaalaha aan soo marno o dhan ayaa Golaha Ammaanka shaqadiisa. Marka shaqooyinkaas waxaan rajaynaynaa inaan miiska la fadhiisan doono annagoo experiencegaas huwan, wax badanna dunida xasiloonideeda iyo nabadgelyadeeda inaan kusoo biirin doono, afkaar cusub aan keeni doono. Sanadkii 1971dii, 72dii weliba Soomaaliya markay chairka ahayd, bishii ay chairka ahayd oo shirguddoonka ay ka ahayd Golaha Ammaanka, waa marka keliya oo Africa Golaha Ammaanku halkaas Addis Ababa la geeyey 72dii, shirkii looga hadlayey in Africa ay ka xorowdo gudoomiye gumaysiga uuna ahaa ajendaha Soomaaliya ee geesa miiska. Sidaas si lamida ayaan haddana ajendayaal nabadda iyo xasiloonida adduunka iyo regionada kala duwan iyo Africa oo na soo aamintay si gaar ah ayaan ajendaheeda miiska mar walbaba u saari ka doonaa. Bariga Africaba ha ugu sii xooganaatee.
Waa maxay ajendaha ugu horeeya ee ay Soomaaliya geynayso miiska?
Ajendayaasha hadda waa kuwa aan sheegaynay, waa in ka hortaga conflictiska iyo maaragtay iyo kusoo dabaalidda nabadda iyadoo loo marayo waddada wadahadalka ayaa qayb ka ah adduunka organizationska in shuruucda Qaramada Midoobay la ixtiraamo oo la adkeeyo ku dhaqankooda oo shuruucda u degan. Waxaa ka mid ah in aan iskaashi xoogan la yeelano ururada regionalka ah, goboleedka, sida AU-da iyo ururada kale oo OIC iyo ururka Jaamacadda Carabta iyo ururada kale oo aan ka mid nahay, kuwa dhexdhexaadka ka mid ah, ururada dhexdhexaadka ah dhammaan iyo adduunkaba, inaan dhammaan arrimahaas iyo in la empower gareeyo dhalinyarada iyo haweenka oo ay qayb ka noqdaan dowladiska iyo go'aamada lagu gaarayo masiirkooda iyo mustaqbalkooda. Dhammaan arrimahaas oo dhami ayaa ajendaheena ka mid ah. Waxayna waxaasoo dhami ku khutamaan shuruuc iyo reform inaan dalbanayno, qayb ka nahay dowlado badan oo dalbanaya in Security Councilka sidii uu ahaan jiray 1971-dii, 72-dii markaan ka mid ahayn ayuu weli yahay, 15-kii xubnood, muxuu ahaayto, shan dowladood oo awood weyn leh, 10 dowladood oo kale oo non permanent seatska loo soo doorto labadii sanaba mar. Dee in Africa weliba inay cod hesho oo qaaraddaas weyn ay ku dhex yeelato codadka waaweyn oo vetoda dowladaha leh, Africa ay ka mid noqoto, in seatska Africa loo kordhiyo. Dhammaan ajendahaasoo dhami oo reformka UN Security Council qayb baan Soomaaliya ka noqon doontaa.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo u waramayay Haaruun Macruuf. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hanashada kursiga Golaha Ammaanka ee Soomaaliya ka muujiyey rajo qoto dheer, isagoo sheegay inay astaan u tahay isbeddel aad u weyn oo laga gaaray dadaalada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo doorka ay ku leedahay masraxyada caalamka. Dhinaca kale, qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo shacabka Muqdisho ayaa ka falceliyey arrintan, sida uu warbixintan ku eegayo wariyaha VOA-da ee magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 52 sano kadib mar kale waxay xaqiijisay in Soomaaliya ku fadhiisato kursi ka mid a Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Guusha weyn ayaa loo arkaa Soomaaliya inay usoo hoynayso guulo badan oo diblomaasiyadeed, waxaana xilligan si weyn usoo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada. Doctor Cabdishakuur Sheekh Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa xusay inay taa guul weyn oo gaarta Soomaaliya inay fadhiisato kursi ka mid a Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, 15-ka kursi ee go'aanada iyo meelaha lagu karkariyo markay timaado ammaanka adduunka.
Waxay ka faa'iideysaa Soomaaliya, waxay access u helaysaa ama waxay fursad u helaysaa dowladaha adduunyadu inay si toosa ula hadli karto oo ay iyadu dowladihii markii hore aysan qaarkood aysan gaari karin ay noqdaan kuwo si fudud ay u gaari karto, waxay rabtana ay u sheegi karto. Qodobka labaad waxaa weeye, waxay Soomaaliya ay ansixin doontaa una codayn doontaa qodobo muhiima oo ku saabsan amniga adduunyada oo loogu doodi doono golahan muddadaas, oo weliba qaarkood ay Soomaaliya khuseeyaan, taasoo ay galaangal u geli karto, iyaduna wax ka codayn karto, dowladuhuna ay badankoodii codkooda, codka Soomaaliya ay mar waliba ay dooni doonaan in ay wax la qabato Soomaaliya. Marka taas waxaa weye accesskaas ay Soomaaliya heshay waa arrin aada muhiim uga ah diblomaasiyada oo aada u korodhay oo kor u kacday. Diblomaasiyada dalka aad bay speed bay gashay hadda markii kursigan la helay.
Brofesor Liibaan Ciise oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa isna xusay Soomaaliya inay wakhti dheer gelisay markay timaado kursiga Golaha Ammaanka inay Soomaaliya ku fadhiisato, wuxuuna xusay inay ahayd tillaabo weyn oo si weyn isha loogu hayo, muhiimna u taha Soomaaliya iyadoo laga eegay dhinacyo badan.
Guulaysashada ay ku guulaysatay Soomaaliya markani kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, xubnaha aan joogtada aanan ahayn mar walbaba soo mara dowladaha, waa arrin ay u shaqaynaysay Soomaaliya muddo dheer. Xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore intaasba aad baa dadaal loogu hayay, waana markeedii labaad Soomaaliya marka ay ku guulaysanayso, waagii dowladdii Siyaad Barre u jiray iyo hadda. Taan marka waxay ka dhigan tahay ama la is oran karaa Waa awalan in loo arkayo dowlad wax ka go'aaminaysa arrimaha caalamka ka taagan, wax ka yani xalkeeda ka gaaraysa. Marka waa arrin muhim jiddan ah. Taas marka waxay tilmaamaysaa inay dowlad soo kabanaysa inay tahay yacni dowlad oo sidii dowladaha oo kale. Kama dhigna inaysan mashaakil ka jirin, dowlado badan oo mashaakil ka jira ayaa mataqaanaa jiri kara. Marka taas waa qayb. Ta kalena waxa ay u tahay arrimaha hadda Soomaaliya weli miiska ayay saaran yihiin. Marka in ay arrimaha ay tahay waa dowlad lagu xisaabtamo